Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu digniin culus u diray dadka ganacsatada iyo sarifleyda ku dhaqan magaaladaasi, isagoona ugu baaqay inay qaataan go-aankii kasoo baxay madaxweynaha Somaliland. Sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa fariin kama dambaysoo digniina u diray guud ahaanba sariiflayaasha gobolka Maroodijeex, isagoona ugu baaqay inay u hoggaansanaadaan go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee lagu xadidayay sariifka lacagaha qalaad, islamarkaana kor loogu qaadayay lacagta shilinka Somaliland. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan maanta ka hadlayaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee ahaa ku aadanaa qiimaha ama sixir bararka aafeeyey waddanka. Waxaanu gobol ahaan ama ka guddoomiye gobol ahaan aan halkan fariimo u kala dirayaa ama digniin u dirayaa dadka ilaa hadda aan ka waantoobin sixir bararkii iyo maxaan ku dhahdaa aafadii ay ummadda kula dhex jireen. Waxaan si dhiible u ogaaday oo aan soo xaqiijiyey in ilaa hadda ay niman sariflayaala iyo nimanka jaadlayaasha ahi aanay amarkii iyo awaamiirtii dowladda midna u hoggaansamin. Anigu intaan lacag jeebkayga ka soo saaray dollar ayaan ku yidhi ii sarrif. Kadib markii ay ii sarrifeen, wuxuu igu sarrifay 750, midna 800 buu igu sarrifay. Waxaan ku dhaha adeer, wixii aan anigu dadka $20 baan u dhiibay, 160 buu isiiyey midi, midna 150 buu isiiyey. Waxaan ku dhaha adeer, wixii aan anigu dadka digniinta aan uga diraayey ee madaxweynuhu amarka ka soo saaray inaan anigu maanta qaato, xaasha, ma qaadanayo lacagtan. 140 isii, 70 calaa $10 ama 20kii dollar 140 baan leeyahay isii, waxaagana la hadh, ilaahayna ka yaabo, ka daa ummadda aafada ka daa. Waan u digey runtii, wuu iga qaatay, waa yahay buu igu yidhi. Waxaan haddaba leeyahay walaalayaal, waxaannu ognahay oo aniga lafteedu aan saa u soo xaqiijiyey in aan ilaa hadda dad badani way ku dhaqmeen. Haa, waanu u hambalyaynaynaa, waanu maxaan ku dhahdaa ugu mahadnaqaynaa. Intase aan ka waantoobin ilaa hadda waxaannu leenahay mar labaad walaalayaal, waa digniintii u dambeysay. Jaadlaha marka horeba jaad baad keeni jirtay, birra waad qaadan jirtay, birtaadii qaado. Doolar ninka aanu ku qabanno hays jiro. Waxaannu howlgelin doonnaa ardayda mutadawiciinta ah ee jaamacadaha ku jirta oo iyo ciidamada kala duwan ee amniga qaranka ayaannu howlgelin doonnaa. Dhowr boqol oo inan baanu ku soo dayn doonnaa suuqa dhowaan haddii ilaha yidhaahdo, oo si dhiible ama ula socota si taaka taaka ah maciishadda iyo sarifka iyo waxyaabaha ka socda meesha, oo aanu bakhaar kasta iyo ganacsado kasta iyo sariflo kasta saa u dul taagan. Waa digniintii u dambeysay. Waxaan leeyahay anigoo ah gobolka guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah waxaan leeyahay waa digniintii u dambeysay. Walaalayaal, digniintaa yaynaan iskaga hor imanin. Ciidamada ammaanka ee kala duwan waxaan farayaa in ay u diyaargaroobaan arrinta noocaasa. Dhammaan ardayda dhallinyarada jaamacadaha ku jira ee dal iyo dadba u daayaree ka naxaya dalkooda iyo dadkooda ee u tudhaaya masaakiinta aan awoodahayn sixir bararkaa, waxaan leeyahay u diyaargarooba idinkuna sidii aa hawshaa uga qayb qaadan lahaydeen. Waxaan uga baahannahay shacabka reer Somaliland inay iyaguna gacan buuxda nagu siiyaan. Waa danteennii, waa dalkeennii.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.